Duufaantani ku dhufatay deegaanka Bahadhamal oo ka tirsan degmada Sallaxley ayaa waxa ay dumisay guryo, iyadoo sidoo kalena jiingada ka qaaday dugsiga Bahadhamal qaybo ka mid a. Sidoo kale duufaantaasi ayaa waxa ay waxyeello soo gaadhsiisay deegaanka iyo beeraha. Xildhibaan Xasan Dheeg oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Sallaxley ayaa halkaasi gaadhay, waxaanu ka warramay duufaantaasi ka dhacday deegaanka Bahadhamal iyo waxyeelada ay geysatay intay leeg tahay.
Maanta waxaan kormeer ku tagnay tuulada la yidhaahdo Bahadhamal, tuuladaasoo ay shalay casarkii abaara ilaa 5tii galabnimo ay jiidhay dabayl duufaan wadata. Marka waxay waxyeelaysay dabayshaasi tuulooyin, waxay waxyeelaysay ilaa shan guri oo magaalada ah iyo iskuulkii oo ay jiingadii ka qaaday. Wax dan guuda iskuulka ayaa wax jiingada ay isagana jiingada ka qaaday. Wax kale iyadana ay waxyeelaysay dergado fara badan oo meesha ku yaalay, ilaa iyo afar dergadood waan soo aragnay. Xagga kale waxay jiidhay kaymihii oo ay jiifsay dhir fara badan oo ilaa dhowr boqol oo geeda. Waxa kale xaggaa aan soo aragnay kale iyadana ay waxyeelaysay beerihii u beernaa deegaankaas oo qaar ay qudaar ku beerantay iyo qaarkoo siyaabo kaloo dee ay uga faa'iidaysanayeenba ayagana jiidhay oo imika bar bannaan noqday oo ay dhirtii wada jiidhay. Markaa deegaankaas waxay waxyeelo badan ayuu yeelay duufaantaa shalayta martay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in si lagu dhaqsiyaa badan leh dadkaa loogu soo gurmado. Ilaahayba xaggaa biniaadanka uu ka badbaadiyey see waxyeelada dhaqaalaha soo gaadhay oo ah lambar 1 ka ah hooygoodii iyo guryahoodii ay lambar 1 ka tahay, lambar 2na waxa weeyaan beerihii.
Goorta casarkii ayuu ka soo horay xaggaa bari, daruuriyad baa halkaa ka soo hortay. Daruurtaasi wax duufaan la yidhaha unbay soo kaxisay, dhirtii gam ayay ka siisay. Anigoo dabeetana markaa duufaantii guriga ka baxayoo ay uudii iyo qayladii maqloo, deedna waan ku cararo, dirqaan kaga saaray islaanta, afar yaroo carruurana gabadhaa ka saartay. Dabeeto islaantii markii aan ka saaray bay dadkii magaalada kasoo gurmadeen igu soo gaadhay. De mar haddii aan la dhiman, meydna aanu meeshii ool, waa Ilaahay mahadii.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Sallaxley.